Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono xogo xasaasiya oo haatan ka soo baxaya ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayay, isla markaasina maanta uun uu kasoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmooda halkaasi kusoo qaatay. Maxay yihiin xogahaasi xasaasiga ah? Waxaa inoo fiiriyey islamarkaasina soo indha-indheeyey saaxiibka Ilka Case oo dhinaca iga fadhiyo oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, dhow.
Amaasantahay guridan dhawa.
Warba waa kii dambeeye.
Aada iyo aad.
Waxaa la yidhi hawshii ciidamadii Eritrea weli ma dhammaanin.
Aada iyo aad.
Haddana xogo cusub baaba soo baxaya. Adaa soo indha-indheeyey, maxay sheegaya?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii kan ka horreeyey ayaan ku sheegnay in ilaa ciidankaasi laga keenayo Soomaaliya oo dib looga soo celinayo, su-aalo badan oo arrimahooda la iska weydiinayo inay taagnaan doonaan. Horta ciidankan markii ugu horreysay ee la geynayey Eritrea, ciidan si qarsoodi ah loo geeyay ba ahaan, si official ah oo rasmi ah oo cad oo la wada ogyahay looma geynin. Xitaa dowladda Soomaaliya laftirkeeda ee xilligaasi yaa qaarkood beeniyey xataa ciidan Soomaaliyeed in Eritrea la geeyey oo lagu tababarayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hadda, Jenaraal Odowa, xitaa xilli baarlamaanka su-aala noocaasa laga weydiiyey ama wax laga weydiiyey, waxa uu inkiray oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay oo u beeniyey in haba yaraatee ay jiraan ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea loo qaaday oo lasoo tababarayo. Sidoo kale waxaa jirtay in dhalinyaradan Soomaaliyeed ee loo qaaday Eritrea laftirkooda markii ugu horreysay ee la qaadayay loo sheegay in loo qaaday dalka Qatar oo halkaasi lagu soo tababarayo, kadibna loo qaaday dalka Eritrea. Markii muddo ay arrintu saas ahayd, waa kii dagaalka waqooyiga Etoobiya u dhacay, iyadoo dowladda Soomaaliya weli ay inkirayso in ciidan Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed lagu tababarayo dalka Eritrea. Dagaalka waqooyiga Etoobiya markuu dhacay waxoogaa socday, waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey innagu ee tabiyey, sheegay, dadkana la wadaagay in ay jireen ciidan Soomaaliyeed oo lagu tababarayay gudaha Eritrea oo la geeyey gudaha gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya, islamarkaana ka qayb qaatay dagaalkaasi, kuwo badanna ay ku dhinteen, kuwo kalena lagu dhaawacay. Waalidiin badan baa xilligaasi kacay oo aada u walbahaaray oo carruurtoodii markii hore la'aa meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo aan xogtooda haynin oo aysan la soo hadlin, oo ugu dambaysun in ay carruurtoodii ku dhaheen tababar baana loo qaadayaa dalka Qatar, kadibna ay soo baxeen xogaha in Eritrea ciidan la geeyey. Markii uu soo baxay warkaasi ee aan shaacinay, waa kii warbaahin badan ay arrintaasi ka hadashay, dad badan oo siyaasiyiin ah oo mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya ku kacsanaa ay ka hadleen arrintaasi. Dowladda Soomaaliya waa ay ka hadasho, gaar ahaan wasiirkii warfaafinta ama wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube oo isagu ka hadlay, wuu sheegay wuuna qiray in ciidan Soomaaliyeed lagu tababaray gudaha Eritrea, laakiin aysan jirin in ay ka qayb qaateen dagaalka waqooyiga Etoobiya.
Si fiican.
Waa kii iyadana Qaramada Midoobay ay warbixin soo saartay sanadkii hadda lasoo dhaafay inuu hamaan filayaa ama sanadkii 2020 dhammaadkiisii, xilliga dagaalka waqooyiga weli Etoobiya weli uu socday, baaritaano iyo xogo iyo macluumaad ay aruuriyeen ay ku sheegeen Qaramada Midoobay inay jireen ciidan Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Halkaasuu wax marayay.
Si fiican.
Su-aalo badan baa ka tagnaa. Madaxweynaha hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dadkii xilligii uu mucaaradka ah ka hadlay ciidankan Eritrea Soomaalida ah.
Maxaa hadda cusub marka?
Waxaa cusub, weliba intaanan u gudagelin waxa cusub, waxaa in badan laysku hayay oo su-aalo layska weydiinayo oo lagu muransanaa tirada ciidankan inta ay dhan tahay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkuu xilka wareejinayay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejinayay xilka ee uu villada kasii baxayay, waxa uu sheegay oo markii ugu horreysay afkiisa uu ka qirtay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaaga u cadeeyey, madaxweynihii xilka la wareegayana uu u sheegay, uu ku wareejiyey inay jiraan ciidan Soomaaliyeed oo lagu tababaraya gudaha Eritrea oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 5000 oo uu madaxweynaha ku wareejiyay ayaa jirtay.
Madaxweynuhu saasuu yidhi.
Madaxweynuhu saasuu yidhi. Afhayeenkii hore madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi isagana xilli uu warbaahinta la hadlayay oo wax laga weydiiyey oo uu ka hadlayay ciidankaasi, wuxuu sheegay in ciidankaasi halkaas ay ku tababar ku qaateen, xaaladooduna ay degan tahay oo ay caafimaad qabaan oo ay bad qabaan oo ay wanaagsan yihiin. Tiradooduna waxa uu ku sheegay ilaa 7500, sida xogaha qaar ee xilligaas dadkii waraysigiisa dhegeystay ay sheegeen. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi 5000, kana wuxuu yidhi 7000 ilaa 7500.
5000.
Waxaa jira iyadana xogo kale oo sheegaya ilaa 9400 ama 9000 iyo dheeraad inay ahaan ciidanka Soomaalida gudaha Eritrea lagu tababarayay. Muranka faraha badan baa hareeyay. Sababta ugu badanna waxay ahayd in dowladdii ciidankan dhalinyaradan Soomaaliyeed u dirta halkaasi ay markii hore ee ay qaadaysana ay ciidankan aan loo sheegin halka loo qaadayo oo la siray oo been loo sheego, lagu yidhi qadar baa laydin qaadayaa. Tirada rasmiga ah ee ciidankii la qaaday dadkii ogaana aysan shaacinin, dowladduna markii hore ay ka gaabsatay. Markii iyadoo hawshii ay fashilantay ee la ogaadayna ay madaxdii siyaabo kala duwan ay uga hadleen oo tirooyin kala duwan ay ku sheegeen.
Way ninkii dhintaba gurigiisaa laga tabiyey.
Aad iyo aad.
Maxaa intaa wehel?
Waa kii maalinkii dhaweyta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay maalintii ciiddii ee magaalada caasimadda Eritrea ee Asmara. Kadib halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Maalintii ku xigtayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo geeyey ciidan darees xiran oo la sheegay inuu yahay ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay gudaha Eritrea. Hal xaqiiqa ah jirta oo qof walba oo caqli leh oo wax garanaya oo wax fahmaya marka uu kuurgale ee uu fiiriyo ciidanka meesha lagu soo dhigay ee sawirka uu qabtay, ila ciidanku haddaan xataa kasoo qaadana tiradii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay ee 5000 ahayd, marka la fiiriyo sawirka lasoo bandhigay ciidanku 5000 ma dhanno.
Wuu ka yaryahay.
Wuu ka yaryahay, wuu aad buu uga yaryahay cadad ahaan marka la fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dee u tagay oo khudbad u jeediyey. Waa kii warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada aada loogu wadaagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo arkay ciidankii Soomaaliya gudaha Eritrea lagu tababarayey. Waa kii sawirada lasoo bandhigay. Halkaas waalidiin fara badan oo caruurtoodii markii hore aada uga walbahaarsanaa waxa ay dareemeen laabqawuusi iyo farxad. Warbaahintana la hadleen oo kuwa qaarkood iyagoo ilmeynaya oo faraxsan oo u mahadcelinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dhaliilaya madaxweynihii hore iyo dowladdiisii. Waa kii arrintaas soo shaacbaxday. Madaxweynihii baa soo laabtay. Marka waxaa soo baxday mid ka mid ah warbaahinada ee Geeska Afrika wax ka qora oo lagu magacaabo Tigray Online yaa waxay qortay maalinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta la tusay ciidanka, sawiradii ay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay oo la tusay warbaahinta oo soo muuqday sawirada ciidan Soomaaliyeed oo gudaha Eritrea lagu tababarayay oo dhammaystay tababarkoodii. Weli waxay raaciyeen qoraalka, waxay raaciyeen kadib markii in badan oo ka mid ah oo ka qayb qaatay dagaalkii waqooyiga Itoobiya la laayay ayaa qayb yar oo ka mid ah lasoo bandhigtay warbaahinta, loo soo bandhigay oo la tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas soo bandhigeen.
Waa maalinkii ugu horreysay.
Waa maalinkii ugu horreysay. Maalinkii ugu horreysay waxay soo dhigeen marka intaa xogtaa kooban oo sawiradii bay soo qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Isaias Afwerki iyo sawirka ciidamadii oo ay leeyihiin markii ugu horreysay baa ciidan Soomaaliyeed oo gudaha Eritrea lagu tababarayay oo tababarkoodii dhammaystay warbaahinta la wadaagay oo lasoo bandhigay kadib markii in badan oo ka mid ah oo ka qayb qaatay dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee Tigrayga lagu laayay. Intii ka hadhay ee nooleyd ayaa hadda lasoo bandhigay bay dheheen.
Hadhaagi.
Hadhaagi. Mar kale haddana way soo noqdeen oo warbixin kale ayay qoreen. Warbixinta kale waxay ku leeyihiin xoge ayaa waxay sheegayaan in ciidamada la tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan ay ahaayeen ciidan Eritrean ah. Keliya 223 askari ayaa ka ahaa Soomaali. Weliba waxay sii raaciyeen, su-aashu waxay tahay away 9000 ee kale oo lagu daray tababarayaashoodii?
Xagee jiraan?
Macnaha iyagu waxaan u malayn waa kaan sheegno mar waxaa la yidhi ciidanku waa 9400 bay ahaayeen ciidankii Soomaaliya gudaha Eritrea lagu tababarayay. Xogtaas iyagu haysteen ma xog rasmi ay og yihiin oo ciidankan tirada uu dhannaa ma garanhayo, laakiin waxay leeyihiin ciidanka maanta la tusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intooda ugu badan waa ciidan Eritrean ah, 223 keliya ayaa Soomaali ah. Su-aashu waxay tahay bay dhaheen, away 9000 ee kale balas iyo waaratay
tababarayaashood? Way bal halka haddaad ii hakato, madaxweynuhu ciidanka madushan buu ka salaamay, muusan guda gelin oo la hadhadlin tolo?
Waa kan haddaa markaan warbixinta aan dadka la wadaagaynin, su-aalihii aan ka hadlaynay ama aan ku weydiiyey waxaa ka mid ahaa oo aan dadku inta badan ay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tegayey wax warbaahina iyo wax kaamiramaanaha oo u watay ma jirin. Inta badan sawiradii madaxweynaha markii ciidanka u tegay iyo markii uu Ka degay Casmara waxaa faafinaya waxay ahaayeen baraha bulshada, dadka wariyaasha ee kale ayaa madaxa bannaan yaa baraha bulshada ku faafinayay. Ma jirin Villa Soomaaliya wax lagu soo qoray, sababtoo ah waxaa ugu yaraan loo baahnaa in madaxweynaha markuu saa u tago sawirada ugu horeeya laga qaato Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda, telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho iyo maaragtay meelihii kale ee madaxweynaha xogihiisa ama dowladda xogaheeda lagu tabinayo. Ma jirin. Xogihii ugu horreeya soo baxayba baraha bulshada dad wariyaal oo madax bannaan yaa waxa weeye soo dhigay sawiradii ugu horreeyay ee madaxweynuhu markuu tegey. Si lamid a taasi, markii madaxweynaha ciidanka uu tagay, sawirada ugu horreeyay ee madaxweynaha iyo ciidanka waxa la soo tabinayay waxay ahaayeen baraha bulshada, wariyaal madax bannaan baa soo tabinaya. Villa Soomaaliya iyo telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho iyo goobihii kale dowladda xogaheeda lagu tabinayay midna mayso tabin, xitaa Sona, wakaaladda wararka.
Marka inuu gudagalay xog badan lagama
Marka waxay u muuqataa in Eritrea ay wax badan qarinaysay oo loo diiday madaxweynaha in sawiro dhankiisa ka socda laga qaado oo la faafiyo. Waana sababta ay ugu eg tahay in Eritrea ahayd dadka ama dhinaca sawirada qaadayay oo iyagu wax badan xeerinayay oo aan doonaynin in wax badan iyo xogo badan oo qarsoon oo iyaga ay og yihiin inay maaragtay ay banaanka u baxaan, oo madaxweynuhu xitaa uu ogaado in xogaha gudaha Eritrea ka jira uu ogaado, iyo xitaa inuu ogaado tirada ciidanka rasmiga, kuwii markii hore la keenay, maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa waxa weeye ka jira xogihii ah dagaalka waqooyiga Ethiopia in ay maaragtay ka qayb qaateen. Marka la fiiriyo qaabka Eritrea hadda ay u dhaqantay, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su'aalo badan iyo mugdi badan ayaa hareeyay oo ku aadan xogta rasmiga ah ee ciidanka. Waxay tanina muujinaysaa in xogihii aan tabinay ee Qaramada Midoobay ay sheegtay ee dad badan ay sheegayeen ee ahaa in ciidan Soomaaliyeed oo u tababaraya gudaha Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka waqooyiga Ethiopia uu wax ka jiro. Weliba waxaa caddaynka ugu filan hadda warbixintan aan dadka la wadaagayno. Marka aad fiiriso nuxurka iyo maaragtay aad si qoto dheer u fiiriso, waxa aad ka dareemaysaa weliba si cad bay iyagu u sheegeen. Hadda warbixintan dambe si cad bay ugu sheegeen, warbixinta horaan sheegaya, warbixinta hore si cad bay ugu sheegeen in badan oo ka mid ah ciidankii Soomaalida gudaha Eritrea lagu tababarayay in lagu laayay oo lagu maaragtay lagu baabiyey dagaalkii waqooyiga Ethiopia ee gobolka Tigray lagu baabiyey. Qaybtan dambena waxaad ka dhansanaysaa marka ay leeyihiin su-aashu waxay tahay 900, 9000 balaas away, xaggee jiraan marka ay leeyihiin, iyadana waxay muujinaysaa iyadana in ay warbaahintan ay xog hayso ku aadan ciidankaasi inay dagaalka waqooyiga ay qayb ka ahayn markaana la laayay. Marka sawirka la soo qaatay oo ciidanka ah, dabcan ciidankooda darees buu xirnaa, waxa ay wateen sawirkii calankii Eritrea iyo calankii Soomaaliya. Waxaana muuqata madaxweynuhu inuusan si gudo dheer ugu kuurgelin oo uusan u dhexgelin ciidanka oo weliba laga ilaalinayo, Eritrea ay ka ilaalinaysay, oo madaxweynuhu ciidanka u horreeyay ee maaragtay saraakiisha inuu salaamay oo la hadlay. De ciidankaasina markaasi on the spot meeshaas isla goobtaas kuma bixin karaan xog. Waxna uu madaxweynuhu u tagay, uu salaamay, saytiin caafimaadkiina ka warrama inta buu yidhi un. Kadibna waxaa weeye madaxweynuhu waa ka soo laabtay waana u khudbeeyey. Waxaa iyadana aan aaminsanahay, haddaan aniga fikirka ku darsado, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xog badan iyo macluumaad badan uu ka soo ogaaday ciidankaasi uu ugu tagay halkaasi Waqtigeeda la sugay.
oo waqtigeeda la sugay.
Waa yimaadee hadda ma wixii uu soo ogaaday ee xogta rasmiga ah ummadda Soomaaliyeed miyuu la wadaagi doonaa uu dhihi doonaa meesha ciidan uguma tegina, in yaroo ka mid ayaan ugu tagay, oo waxa weeye ciidankii Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah lama hayo, ama dagaalkii waqooyiga Ethiopia ku dhinteen, ama gaajiyaha haraad markii la tababarayay ayay u dhintay, ama Eritrea ayaa laysay, miyuu dhihi doonaa, mise waxbuu dib u dhigan doonaa, hadda wuu qarin doonaa ilaa ciidanka ay ka soo laabtaan? Wuxuu ka yaaban yahay haddii uu tusaale ahaan hadda madaxweynuhu uu xogtaa bixiyo oo uu yidhaahdo dagaalkii waqooyiga Ethiopia ayay ka qayb qaateen, in Eritrea waxba dhici kartaba ciidankan hadda ay xanibto oo ay iska haystaba oo ay tiraahdo ma baxayaan, maadaama madaxweynuhu uu xog noocaas u gudbiyey.
Way su-aashaas inaan weydiiyaan rabay waabaad ka jawaabtay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabayno oo su-aal kaa weydiiyo. Xalaal Haan cad baa la qashaa.
maalin baa la qashaa. Aad iyo aad.
Ciidanka ay Turkigu tababaraan ee Turkiga loo qaado waa la yaqaanaa nambarkooda.
Aad iyo aad.
Iyagoo la yaqaanaa la qaadaa, harca diyaarad laga saaraa Muqdisho, meesha loo qaadaya la ogyahay, kaameera laga duubaa, markay soo noqonayaanna la tiriyaa, lasoo bandhigaa, muuqaalo laga duubaa, warbaahinta laga sii daaya.
meesha loo qaadayana
Maxay tahay haddaan wax la qarinaynin sababta madaxweyne qaran kaameero loogu diiday oo uusan xogihii usoo gudbinaynin ama warbaahinta qaranka usoo gudbinaynin? Maxay tahay sababta intaasoo tiro oo kala duwan loo kala sheegayo? Maxaa la qarinaya? Maxaa meesha ku jira?
Waxaa jirta fiihi shay maqashariga ya.
Fii shaydu ma
Waxbaa ku dhex jira wey. Marka waa marka fiihi shay wey hadda. Wax badan oo innaga hadda aynan ogeyn oo badan oo madmadow ah oo la qarinhayo ayaa jira. Ciidankan markii hore ee meesha loo qaadayana waa la siray oo been baa loo sheegay, waxaa layidhi Qadar baa laydiin qaadaya. Tirada rasmiga ee xilligaasi la qaaday ciddii og unbaa og iyo Ilaahay. Cid kale oo maanta sheegi karta oo og ma jirto. Mucaarad baan ogeyn, waxaa weeye aqoon-yahan baan ogeyn, indheergarad baan ogeyn, bulsho Soomaaliyeed oo badan baan ogeyn. Dadka og waa dadkii ciidankan meesha lagu xareeyey ogaa, gacanta ku hayay, diyaaradda saaray. Dadkaas baa diiwaankooda, magacyadooda, ciidankan iyo maarata tiradooda inta ay dhan tahay og. Waana dadkii ciidankan markii horeba siray ee intay dhaheen Qadar baa laydin qaaday markii la aruurinayay ee xeryaha lagu aruurinayay, kadibna halkaas iyo Eritrea U qaaday.
La aaday.
Dowladdii horena wax badan baa waxaa weeye ay khaladay oo ciidankan ku saabsan. Wax badan oo ay ka ogtahayna weli ummadda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed maysan la wadaagin. Way qarinayeen. Iyagoo qarinaya ayayna tageen. Haddii iyaga oo qarinaya ay tageenna, kama hadhayso ciidankan. Haddii iyagoo nabada ciidankaasi ay soo wada laabtaanna waa khayr. Haddii ciidankaasi qaybna ay soo laabatay, qaybtii kale la waayana, weli ka hari mayso. Madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore, dowladdii hore kama harayso.
Way daba taagnaan
Waa arrin daba taagnaan doonta ilaa maalinka yawmal qiyaama. Way daba taagnaan doonta. Waa su'aalo waxaa weye dul hogana iyaga weeye. Dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynuhu waaba tegay meesha. Inkastoo wax badan ka qarsoon yahay sidii dowladdii hore uusan wuxuu ogeyn, haddana waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax badan og, waa nin xoogo badan helaya, waa nin hadda madaxweynihi waddanka ah. Eritreana waa tegay. Sida loola dhaqmay iyo sida waxa weye wax badan looga ilaalinayay ee macluumaad badan uusan u helin waa arkay. Kolley waana filayaa inuu xuun isagu waa indheergarada markuu wax indhe-indheeyey uu xuun ama macluumaad u helay ama xitaa xog yar oo ciidan kasoo duushay mid si hoose wax ugu sheegay.
Oo yidhaa madaxweyne dee kaas wuxuu leeyahay iga tegin madaxweyne.
Xaaladda halkaas maraysaa yidhaahda. Marka wuxuun bay ogyihiin arrintan. Marka arrin wax badan la qarinaya ahayd, wax badan oo mugdiha ku jira, su'aalo badan baa ku jira, waana la ogaan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan xogta si rasmi hadda u shaacinin oo uusan ummadda Soomaaliyeed la wadaagin waxaa ku soo arkay, oo ay noqoto inuu u turo ciidanka hadda baaqi xaga ku haray, kuwa halkaasi ku haray marka la keeno iyo wax badan sheegi doonaan.
Way ugu dambayn iyo gebagabadii, dowladdii hore waxay tidhaahdaa waxaanu ciidankan xogtiisa u qarinay sir qaran be. Ciidanka Imaaraadku tababaro waa la yaqaanay tiradooda, Turkigu tababaro waa la yaqaanay, kuwa Etoobiya xitaa soo tababartay waa la yaqaanay, kuwa Kenya lagu tababaray waagii Kamaanga waa la yaqaanay nabarkooda.
Aad iyo aad.
Sirta qaran ee ku goonida ah haddaad in yar ku laabato, Eritrea maxay tahay?
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Oo Eritrea horta dal iska xirxiran buu ahaa. Cilaaqaadka Eritrea iyo Soomaaliyana ma ahayn mid oo toosa ma ahayn. Oo markaan fiirino hadda Eritrea, Etoobiya col bay lahayd. Etoobiya ka go'day markii hore. Waxay martigelin jireen oo la joogi jiray oo iyaga xaggooda waxaa weeye weerar xitaa kasoo qaadi jiray jabhadihii hubaysnaa gudaha Etoobiya ka dagaalami jiray, sida ONLF oo kale. Soomaaliyana waxaan xasuusanaa xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, maxaakimtii markii la eriya laga taagroonaaday ee ay la baxeen magacii la oran jiray isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ee uu Sheekh Shariif hogaaminayay, ee xitaa gudoomiyihii baarlamaanka ee xilligaa Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku biiray, inay tageen xagga.
Si fiican.
Marka Eritrea xilligaasi dowladda Soomaaliya waa kasoo horjeeday. Taa beddelkeeda waxay martigelin jirtay oo ay gabaad siin jirtay ee ururadii dowladda kasoo horjeeday ee markaas gabaad siin jirtay. Si lamid ah Ethiopia haasay ahayd. Marka dal iska xiran baa dowladda Soomaaliyeed oo ay xiriir wanaagsan la lahayd maba jirinba burburkii kadib.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilligiisii xagga tegay. Waxoogaa markaa isfaham ayaa dhacay, heshiis baa dhacay, labadii dowladood way soo dhawaadeen. Taas marka waxay keentay in ciidan Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed loo diro dalka Eritrea.
Aad iyo aad.
Marka waxoogaa xitaa waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay waxoogaa cabsi ka qabtay, ilaan dalkan waa dal xirxiran waaye, cunaqabateyn baa la saaray, cunaqabateyn dhanka hubka ayaa saaran. Haddii la ogaan lahaa ama dalalka caalamka qaarkood ay ogaan lahaayeen iyo kuwii maaragtay aysan Eritrea marka dalalka Eritrea isku fiicneen markaas ay ogaan lahaayeen in Soomaaliya ay cilaaqaad la yeelatay dalkan ay cunaqabateyn saaran tahay oo weliba ciidan ay u tababarayso, in Soomaaliya ay ka cabsanaysay in cunaqabateyntaasi mid la mid ah in lagu sameeyo. Waxay ka sanayeen labadooduba cunaqabateyn dhanka hubka inay saarnaayeen ama ay saarnayd. Soomaaliya way saarnayd, Eritrea way saarnayd. Marka waxyaabo badan iyagoo xeeranayo cabsi ka qaba in ciidankaas ay u qoriyeen waa dhici kartaa. Ciidankana dee dadka Soomaaliyeed waa laga qariyo, waba laba la siray oo marka horeba ciidanka meen baa loo sheegay oo dal kala laydin wadaa baa layidhi. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, markii Turkiga ciidan loo qaadayo waa la ogyahay, oo haddii xitaa aan la ogaanin marka la qaadayo, xagga markay joogaan waa la ogaadaa. Madaxda Soomaalida booqata. Markay yimaadaana diyaaradda lagu keenaa, warbaahinta lala wadaagaa ciidan Soomaalida intaas dhan, tiradaas dhan, tababar noocaas soo qaatay, magacaas la yiraahdo, maanta ayaa diyaarad weyn ay keentay, waxaa lagu tababaray dalka Turkiga. Qatar markay ka imaanaysa sidaas la mid ah. Laakiin Turkiga ayaa hadda doorkii ugu weynaa qaadanaya oo ciidamada ugu badan tababaraya Soomaaliya. Wax qarsoonna maahayn, wax ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay weeye. Weliba dad badan oo Soomaali, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed yaa ku dhiiraday in ay ka qayb qaataan oo ay tababarkan ciidanka Soomaaliya Turkiga lagu siinayo inay u aadaan. Kuwo kale waxaa jira intay fursado uga faa'iideysteen markii xagga la geeyay dhuuntay oo qaaradda Yurub sii galo, si tahriib ayaa jira oo fursad ka raadinayay. Wax qarsoonna ma ahayn. Sababta Eritrea loo qeydiyey, horta dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadaa og tirada rasmiga, iyagaa og. Waana bar madow oo ku taala maanta ciidankaas Soomaaliya haddii ay xaqiiqowdo in badan oo kamid ah lagu laayay dagaalka waqooyiga Etoobiya, waa wax aan weligeed ka halayn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, iyagoo si kasta ha u khaldaan. Laakiin maalinka wax walba uu caddaan doono, xog walba la ogaan doono, xaqiiqada rasmiga ah la ogaan doono, waa maalinka ciidankaasi ay soo laabtaan ee gudaha Soomaaliya ay yimaadaan ayaa la ogaan doonaa xogta rasmiga ah ee ku aadan ciidankan, markii hore la qaaday tirada ay ahaayeen, halkii markii hore loo waday, maxaa loo khalday, xaggaas intay joogeen yaa wax noqday, hadduu xitaa mid faryaro uu ka jabay waa la ogaan doonaa. Marka xogta waan sugaynaa.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.